Marka akhyaarta kaloo laga raali noqday iyaguna way leeyihiin shafaaco. Xadiiskiisa ma ahayn layadkulanna aljannata, jannada gale oo gale, bishafaacati rajulin, nin shafaacadiisa jannada waxaa ku gelaya ninkaasoo laysa binabiyin, nabi aan ahayn, mithlu lxayeyn, laba qabiil oo waaweyn dad lamida ah, hal nin shafaacadiisa jannada ku gelaya oo saalix, nabina ma aha ninkaas. Rabiicata wa Mudara, labadan qabiil ee heer Rabiica iyo heer Mudar ah, intaas dad la egaa hal nin shafaacadiisa jannada ku gelaya. Xadiiskaas Imaam Axmed aa wariyey, sanadkiisuna wuu wanaagsan yahay, waa sanad jayida. Waxaa kaloo wariyey Bazaar iyo Imaam Axmed, labada way wariyeen, waa sanadkiisu wanaagsan yahay xadiiskaas. Hal nin oo ummadda Nabiyullahi Maxamed ka mid ah sala allahu wasalam caleyh oo nabina aan ahayn ayaa laba qabiil oo waaweyn shafaacadiisa jannada ku gelaya. Wajaa gufraanu gayri lkufri falaa nukafir mu'minan bilwisri. Id cile jaa waxaa yimid gufraanu gayri lkufri, kufri kayrkiisa, kayrkaas dhaafidiisii yaa yimid. Falaa nukafir, annagu yaanan ku kufri xukminin, mu'minan ruux muumina, bilwisri bisaabi lwisri, dembi uu galay sababkiisa yaanan ugu kufri xukmin. Waa tacliilun lihubuuti shafaaca, shafaacadu inay sugan tahay ayuu la cilaynaa. Id cile jaa waxaa yimid gufraanu hayri lkufri, kufriga kayrkii, kayrkaa dhaafidiisi yaa yimid. Waxaan waa la dhaafi karaa. Falaa nukafir, yaanan ku kufri xukmin, mu'minan ruux muumina yaanan ku kufri xukmin, bilwisri bisaabi lwisri, dembi uu galay sababkiisa yaanan ugu kufri xukmin. Sheekhu wuxuu leeyahay shafaacada waxyaalaha caqli ahaanba kutusin kara waxaa ka mid ah gaalnimo waxaan ahayn waa la dhaafi karaa. Gaalnimo waxaan ahayn Ilaahay wuxuu ku dhaafi karaa bilaa shafaaca, iyadoon qofka loo shafeecin. Gaalnimo dembiyada ka soo haray oo kabaa'irtaahi waaweyn, qofka iyadoon qofna u shafeecin ayaa Rabbi iska cafin kara, hadduu asagu ka toobad keeno oo rabbigii weydiisto ama Ilahay fadligiisana isaga dhaafo. Fa bishafaacati min baabi owlaa. Marka shafaacana waa min baabi owla dembiyada ilaa waxa weeye kabaa'irta waxaa lagu dhaafaa bilaa shafaaca, shafaacana maxay u diidan lagu dhaafo? Marka sheekhu wuxuu kalu leeyahay annagu haddaan nahay macaashira ahli sunna, haddaan nahay qof muumina ku gaalnimo xugmi mayno oo dembi uu galay walow kaana kabiiran, dembigaasi dembi weynba ha noqdo, gaal wey ma dhahin, gaal wey ma dhahin. Wuxuu diidan yahay sheekhu qoladii, wuxuu radinaa khawaarijtii ayuu ku radinaa. Khawaarijtu waxay leeyihiin dembiyada waaweyn sida zinada iyo qatliga qofka muuminka ah oo la dilo iyo waa lagu gaalooba, kufrigay keenayaan, dembiyada kabaa'irta waa lagu gaalooba, khawaarijtaa qabi jireen. Marka waxay leeyihiin khawaarijtu waa mukhallad fi naar, naartaa lagu waarina, naarta ayaa lagu waarina. Muctasilada iyagu waxay leeyihiin huwa fii manzilatin bayna almansilatayn, laba darajo u dhexeeyaa oo gaal caadigana lama dhihi karo, muuminna lama dhihi karo, meel dhexuu taagan yahay, meel dhexe ayuu iska taagan yahay. Saasay leeyihin. Waxaasoo dhan waa iska baadila. Waman yamut walam yatub min dembihi fa amruhu mufawadun lirabbihi. Waman yamut, qofkii dhinta oo walam yatub min dembihi, dembigiisana aan ka toobad keenin, fa amruhu, shaksigaas meydka ah oo dhintay arrinkiisa, mufawadun lirabbi, rabbigiisa loo bandhig. Annagu ahlu naar ma dhahin, ma xukminayn, hayb miyaan daalacnay markaan ahlu naar leen. Waman yamut, qofkii dhintay, walam yatub min dembihi, dembigiisa aan ka toobad keenin, fa amruhu, qofka meydka ah dhintay arrinkiisu, mufawadun lirabbi, rabbigii mid loo bandhigay. Qof weyn oo qaatil ahaa jiray, ummadda lay jiray, oo taariku salaad ahaa jiray, oo tuug ahaa jiray, oo dembiyada kabaa'irta iska samay jiray, laakiin ahlu tawxiid ahay aa dhintay, ma dhahayno laa shakka fii annahu min ahli naar, qofkaasi waa ahlu naar ma dhahayno, ma qeybkaan daalacnay, Allah ilahay iska cafi fadligiisa aan ka ogna xaaladiisa. Marka qofku hadduu geeriyoodo dembigiisana uusan ka toobad keenin, waxaan leenahay haddaan nahay ahlu sunnihii, fa amruhu mufawadun lirabbi, ilaahan u bandhigayna arrinkiisa, wuxuu rabbigiis ka helu leeyahay, asagii rabbigiis ma dhex gelayno, isagii rabbigiis ma dhex gelin. Wawaajibun tacdiibu bacdin irtakab kabiiratan uma alkhuluudu mujtanab. Wa tacdiibu bacdin, qaar cadaabidiisa, bacdigaasoo irtakaba koray, kabiiratan, macsiyo weyn koray, cadaabidiisa waajiba, mid waajiba wey. Uma markaa kabacdi alkhuluudu waaritaanka mujtanabuun, mid laga fogaado, mid laga fogaado wey waaritaanka. Wa tacdiibu bacdin, qaar cadaabidiisii, bacdigaasoo irtakaba koray Kabiiratan kabiiro koray waajibun, tacdiibkaas mid waajib. Uma alkhuluudu waaritaanku mujtanabun mid laga fogaaday waaye. Marka waa masaladii ay isku khilaafsanaa jireen ashaacirada iyo maaturiidiyada masaladan, macnaha wafaau alwacdi waalwaciid ma wax sugana oo waajib ahaa mise waa layska dhaafi karaa wacdiga waciidka? Misaal hadda waciidaa ku soo arooray dadka qaatiliinta ah oo nafta Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhiiggeeda xarimay, dilkeeda kuwii dila usoo arooray, zinaadda iyagana kuwa zinaysta waciida usoo arooray, kuwa shuraabulkhamri ah oo khamrada caba iyagana waciida usoo arooroo naaraa loogu hanjabay. Marka waciidkaas ma la baajin karaa qiyaamaha oo qof zaaniya iyo qof maaragtaahay qaatilu nafsi ah ma la dhihi karaa qof naar gashay maba jirtaba? Marka sheekhu wuxuu ku yidhi qofku haddii dadkii kabiirada galay qayb ka mida in la cadaabaa waa waajib. Maxaa yeelay in Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilahay ballanka kama baxo, wuxuu ballan qaaday inuu cadaabayo. Marka bacdigaas wuxuu ku rumoobi haddii zinaadu ay malaayiin ahaayeen ee 100 kaliya naarta ay ka gasho, ballankii waa la fuliyey, waciidka hanjabaadii waa ku fulay. Laakiin waxaa la rabaa hanjabaad un inay fusho, walow waaxidan ba Allah ka dhigay. Laakiin in la yidhaha hanjabaadii waxaas qur-aanka ku soo arooray oo hanjabaada hal qof oo ahlu naar noqday ma jiro, ma dhacayso taas, ma dhacayso. Hanjabaadii waa in la fuliyo walow waaxidan ba Allah ka dhigay, hal shaksi ba Allah ka dhigay, waa in la fuliyo. Uma alkhuluudu mujtaab, laakiin waaritaan ma jiro. Qof ahlu tawxiida walow kabiiraba ha sameey hadduu doono naarta ku waarahay ma jiro. Wasif shahiida alxarbi bilxayaati wa rasquhu min mushtahr jannaat. Wasif tilmaan shahiida alxarbi, dagaalka shahiidkiisii, bilxayaati nolol ku tilmaan. Wa rasquhu la irsaaqidiisii bifatxi raa la akriyo, kan raa waa hoos dhiganiyo. Wa risqihi yiri kulley laxni waa maxaa yeele risqi iyo rasqi farqiga udhexeeya. Risqiga waxaa weeye waa ficlulfaacil, irsaaqidiisii alla asaga la irsaaqayo. Risqina waxaa la yidhaha wax ma'kuulka la cunayo markii ra'da la hoos dhigo. Kana waxaa laga rabaa ficlulfaacilkii asaga la irsaaqidiisii, marka bifatxi raa ayaa la akra kan anigu ii hoos dhigay. Wa rasquhu shahiidka la irsaaqidiisa oo asaga la irsaaqo risqi la siiyo, kaa'inun rasqigaasi min mushtaha aljannaati, jannooyinka kuwooda la ishtiheeyo xaggoodu ka ahaaday risqigiisa. Sheekhu wuxuu kuleeyahay waxyaalaha inaad caqiidayda ay waajib tahay waxaa ka mid ah caqiida ahaan dagaalka gaalada ruuxa ku shahiiday in aad ku tilmaanto xayaato, caqiidadaada ka mid waa nool yahay aad tidhaahdo, waa nool yahay waa inaad tidhaahdo. Ilaa qur-aankaas sida caddaynayo, walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata, dadka ilahay jidkiisa lagu dilay ha u malaynin kuwa dhintay, bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun, waa nool yihiin xagga rabbiyaa laga irsaaqaa. Waa meesha uu kuleeyahay sheekhu warasquhu min mushana, jannooyinka laga irsaaqa. Xayaatadaasay tahana ilaha ka warqaba, waa nool yahay qur-aankaa noo cadday, annaguna waa nool yahan leenahay oo naftaana ku soconayn. Warisqu cinda alqowmi mintufic waqiila laa bal maa mulika wamastubic. Warisqu risqiga cinda alqowmi qoomka agtooda xaal ahaaday, qoomka ahlu sunnuhu ka wadaa, qoomka ahlu sunnaha agtooda xaal risqigu ahaaday, maa iladii kii waayo intufica bihi maaga lagu intifaacay. Waqiila waxaa la yidhi laa, intifaacay maaha, bal maa maladii kii waaye mulika huwa maaga la milkiyey, wama tubica qiilkaasi lama raacin, qiil fiican maaha, ma aha wax fiican taas. Warisqu risqiga cinda alqowmi qoomka ahlu sunnaha agtooda xaalu risqigu ahaaday, maa iladii kii waayo intufica bihi maaga lagu intifaacay. Waqiila waxaa la yidhi laa, kii lagu intifaacay maahane, bal maa maladii kii waayo risqigu mulika huwa maaga la milkiyey, wama tubica qiilkaasna lama raacin. Eber wey, waa qiil baatila wey. Fiiraade risqiga horta laisku khilaafsan, risqi ayaa laisku khilaafsan. Macnaha risqi maxaa la yidhaha? Risqiga ahlu sunnuhu waxay u yaqaanaan maa bihi intafic, wixii adigu aad ku intifaacdo. Oo misaal adiga lacagaad haysataa, lacagtii waad ku intifaacday, waxbaad ku gadatay, waa cuntay. Lacagtii markaad cuntay, waxaas aad cuntay ood ku intifaacday, hada huwa risqu. Waxaas aad ku intifaacday, hada huwa risqu. Taasa ahlu sunnuhu risqi u yaqaaniin. Qolo kale iyagu waxay leeyihiin risqiga waa muctasiladii, risqi waxaa la yidhaha wixii milkiyadaada soo galay walow yaadanba ku intifaacin, walow yaadanba ku intifaacin. Misaal hadda iyagu waxay u yaqaaniin 100,000 ninku siiyey, 100kii maadan cunin, nin kalaad siiday, Nin kale aad siiday, ninkaas 100-ka aad siiday, ninkii kalaa cunay, adigu laakiin ma cunin. Milkiyadaadu soo galay, waa iska wareejisay, nin kalaad ku sadaqaysatay, ninkii kalaa 100-kii kun cunay. 100-kaas kunoo ninkaasi cunay kaana min risqika, risqigaagii u ahay. Hadda taas maxaa waxaa ka dhalanaysa qof kale qof kale risqigeeda inay cunto. Taasna caqiide maaha, caqiide maaha. Soomaalida xataa waa yaqaaneen, waxay dhahaan risqigaaga qof cunayda male, iska sabara kuleeyi. Soomaalida waa yaqaaneen risqigaaga qof cunayda maaha ma jirtee, iska sabar ay kuleeyihiin. Waxay ka ixtiraazayaan caqiidadii muctasilada mog, caqiidadii muctasilada ka ixtiraazayaan, iska ilaalinaya. Muctasilada iyaga waxay kuleeyihiin risqiga waxaa la yidhaha wixii milkiyadaada soo galay, nafci shardi maaha, walow qof kale baa ku intifaaco. Ninkaas 100-ka kuna siday oo adigu aad ku sadaqaysatay, kaana min risqi. Waxaa imanaysa marka qof kale inuu risqigaagii cunay, saasaa imanaysa. Waana baatilkaas, baatil waa ma jirto. Fayarzuqu alxalaala faclama wayarzuqu almakruuha walmuxarama. Fayarzuqu llahu ilaahay alxalaala, xalaasha ilahay dadkan ogaaw oo ogaaw. Fayarzuqu ilaahay almakruuha, waxaa la nacayna ilahay dadka uu ku irsaaqa, waalmuxarama, midka la xaaraam yeelana dadka ilahay uu ku irsaaqa. Fayarzuqu llahu alxalaala, ilaahay xalaasha wuu ku irsaaqaa dadka, faclamana ogaa. Wayarzuqu lmakruuha, kan la nacayna ilahay dadka waa ku irsaaqa, walmuxaramana waa ku irsaaqa. Muctasilada ayuu haddana radina mar kale, waa risqigii naftiisa muctasilada ku radina sheekh. Muctasilada iyagu waxay qabaan in Allaha tacaala laa yarzuqu alxaraam, ilaahay xaaraan dadka kuma irsaaqo, oo wax xaaraana haddaad cunto risqi laguma tilmaami kara kuleeyahay xaaraan haddaad cunto, laakiin waa baatil iyadana. Maxaa yeelay shay makruuha ayaad cuntay waa risqi, xaaraam waxaad soo dhacday waa cuntay waa risqi, xalaalaad aad cuntay waa risqi, kullu min risqi, min risqi waa dhammaanteed. Laakiin muctasilada waxay leeyihin risqi waxaa la dhihi karaa shay hadduu wax yahay xalaal hadduu yahay bis waa la odhan karaa. Fi liktisaabi watawakul ikhtilif waraajixu tafsiiru xasba maa curif. Ikhtulifa waxaa laysku diiday fil iktisaabi shaqaysiga iyo watawakuli kala saarashada ayaa laysku diiday. Waraajixu midka raajixana atafsiiru kala saaridu xasba maa maladii kii qadarkiisa lagu kala saaro curifa wamaaga la gartay. Ikhtulifa waxaa laysku diiday, culimadu isku khilaafeen, fil iktisaabi shaqaysiga iyo watawakuli kala saarashada dhexdeeda ayaa laysku khilaafo. Waxaa la yidhi ayuhumaa afdalu, yaa fadli badan. Culimmada waxay isku diidan yihiin anigu inaan tawakul sameeyo miyaa ii fadli badan. Tawakul waxaa weeye wax iktisaab iyo shaqo iyo asbaab inaadan samayn, gurigaaga iska joogi, kitaabahaada iska akhrisan, waa iska cibaadaysan bis. War maa shaqaysatid, atawakal cala Allah, maa min daabatin cala Allahi risquha, soo ilahay ma dhihin. Bis wacdiga ilahay kalsoona, ballanqaadka ilahay halkan ugu wixii la ii keenay. Hadda ka hore waxaa kitaab ku arkaayo nin sheekha wuxuu yidhi aayaddaas ayaan tajribaynaa buu yidhi, tajribaan ka qaadi. Marka wadankii dhammaayoo laga yiqiin oo dadka qaarkood ay wax siisii jireen uu ka hajiray, meel duurhu iska galay, meel duura mana shaqaysaayo, risqigi ilahay ugu talagalay waa isina ma shaqaysanayo. Duurkiisaas iska joogo iska joogo, maray kacaddahay uu yaaban yahay, mar aw risqigii uu leeyahay. Qolaa u timid marka musaafiriina waddada iska maraysa, ninkan muxuu yahay meesha keligii joogay? Caanay usoo liseen. Caanihii markii ay usoo liseen wuxuu yidhi weli kuma kalsooni, afkii isku dhegji, war kaka caanaha cab, war caanahan cab, afkii isku dhegji. Waxay dhaheen ninkan gaaja ayuu ka dhigtay, afkan loo kala furo, xoogaa loo qabtay. Ewel wuxuu tajribeynayey caanihiisii ka dhergay, marka tajribu ka ahaa. Soo qaataan risqiga mar walba inuu ku gafay wixii Ilaahay kuu qoray. Keligaa meel dur haddaad tagtid xataa inuu kugu imanayo. Culimada marka waxay isku khilaafeen, ma waxaa fiican tawakulkaas kasabka iyo waxaasoo dhan inta la iska daayo aad Ilaahay wuxuu ballan qaaday naf kasta inuu irsaaqayo, isagaa ii keeni, mise waxaa fadli badan in la shaqaysto, iktisaab aada xoogsato ayaa fadliga ku jira. Labadaba inay bannaan yihiin laa khilaafa fi dalik. Shaqada inay bannaan tahay layskuma khilaafsana. Haddaa inta guriga iska fadhiisto aad tiraa risqigayga halkaan ku sugina, inay bannaan tahay layskuma khilaafsana. Laakiin waxa laysku khilaafsan yahay ayuhuma afdal, yaa fiican, yaa fiican, khilaafka halkaasuu ku jira. Marka sheekhu wuxuu yidhi waraajixu atafsiilu, sida raajixa in la kala saarsaaro, oo in la kala saarsaaro macnaha waxaa loola jeedaa humaa yakhtalifaani biikhtilaafi axwaali naas, qofka axwaashiisaa loo fiirina.
Qofkii dulqaad iyo iimaan xoog la leh oo markado aan isdhehaynin haddaad shaqayso laheed gaajadana kuma qabato, balaado tawakulkii la sheegahay, aawo ballanqaadkii la sheegahay, risqigaa guriga laisugu keeni iyo wixii la sheegay aawo. Qof sidaas isdhahaya waxaa fiican inuu shaqaysto yidhaah, inuu shaqaysto ayaa fiican qalbi xumahaas. Haddii laakiin iimaankiisu uu xoog leeyahay, qalbigiisu uu xoog leeyahay, oo hadduu intaasoo maalmood qado wax yaro qalbigiisa isbeddel uusan ku imaanayn, oo haddana uusan u baxayn tadalluc lisu'aali innaas, dadka tusigoodana uusan u banbaxayn, oo markuu wax yar gaajada uusan dhahayn war hadda lay kaalmeeyo lay kaalmeeyo uusan dhahayn, ilaahay uu ku kalsoon yahay oo iimaankiisu buuxo, kaasoo kale badan tawakulka u fiican. Minaan tadalluc lisu'aali innaas aan samaynayn, dulqaad weynna leh oo iimaankiisa iyo qalbigiisa aysan marna daciifaynin, kaas waxaa fiican tawakul. Haddii laakiin qofku uusan sabar lahayn oo qalbiga uu iska leeyahay haddaad shaqaysan lahayd gaajadana kuma qabato, maxaa meesha bal ku fariisiyey, aawo ballanqaadkii la sheegay, waxaa hadday qalbigiisa ku soo dhacayaan ha xoogsado, ha xoogsadaa layidhi, xooggiisa ha isticmaalo. Marka waxa weye sheekhu wuxuu ku leeyahay saasaa fiican in loo kala fiiriyo qofka xaaladiisa, qofka xaalkiisa la fiirina. Ilaa dad waxaa jooga weligood haddii 5-6 maalmood ay guriga iska joogaan oo wax wax u keena ay waayaan, wax yar qalbigooda aysan gelin. Qof bini aadaman aan wax warsanaynaa jira, qof bini aadam iimaankooda dhisan yahay, wa qaliilun maahum, saas iska yar yihiin dadka noocaas oo kale, dadka noocaas waa yar yihiin ilaa man raximahullah. Marka culimmada qaarna waxay leeyihiin laa munaafaata bayna alkasbi watawakul, shaqada iyo ilaahay in la kala saarto ismaba diidayaan, maba isdiidayaan. Culimada qaarna saasay leeyihiin. Oo waxa weeye tawakulka macnihiisa wuxuuba yahayba athiqatu billaah, ilahay qofku inuu ku kalsoon yahay, walictimaadu calayhi, ilaahay in la cuskado, walictiqaadu in la caqiideeyo biana alamra kullahu minhu, wax walbaa xaggiisa inay ka yimaadaan. Oo haddii maanta shaqada intaasoo 100,000 aad soo hesho, boqolaal kun aad soo hesho, inaad istiraahid awooddaada ee caqligaaga kuma helin, xagga ilahay kaaga timi. Tawakulka waa saasay leeyihi. Markaad xoogsanayso inaadan xooggaaga ku kalsoonan oo aadan ood istiraahid mar walbaba hadduusan ilaahay fadligiisa wax kugu siinin xoog wax ku heli maysid. Tawakulka saas ayaa la yidhahda. Marka adoo shaqaysanaya ayaadba tawakul samayn kartaa. Culamada qaar saas leeyihin, ma isdiidayaan. Oo waxay leeyihin tawakulka macnihiisu ma aha in asbaabta layska dayo oo meel layska fadhiisto, kaas keligiis tawakul ma aha. Adoo shaqaysanaya tawakul samayn kartaa. Maxaa yeele tawakulka waxay ku fasireen athiqatu billaah walictimaadu caleyh. Culamada sidaas le waxay deliishanayaan xadiiskii Tirmidiga, xadiiskii Tirmidiga oo Anas ibnu Maalik laga warinayey, ninaa hadda ka hor nabigeena sala allahu wasalam caleyh, markaasu wuxuu yidhi acqiluhaa wa atawakal, rasuulka ilaahayow daabaddan in layga xado ayaan ka cabsanay oo dabar ma la dhigaa, la hadday iga fakato waa la xadaya, ma dabraa, taas ilahay ma iska tala saartaa, ow udliquhaa wa atawakal, mase waa iska sii daayaa, ilahay tala saartaa. Markaasuu yidhi nabiga sala allahu wasalam calayhi icqilhaa, daabadda dabar uu yidhi, dabar la dhig, iisan kaa cararina tuuga kaa xadin, markaas dabar la dhigay, wa tawakal, adoo dabraayana ilahay tala saara. Suma aragtid, adoo dabraaya ilahay haddana tala saara. Macnaha markaas wuxuu nabigu ishaaray sala allahu wasalam calayhi adigoo shaqaysanaya in haddana lagugu magacaabi karo inaad ilahay tala saarato. Oo macnuhu maaha dadkan shaqaysanayo o dhan inaysan ilahay tala saaran, ulajeedadu maaha qofkaasoo shaqaysanaya tala saaran kara. Qaran saas leeyahay xadiiska Tirmidiga ayuu ictimaadaya, oo qofka asagoo asbaabtii samaynaya ayuuna tawakul samayn. Waxay kala u deliishanayaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu gelayey gaaru sawf, godka markuu gelayey oo gaalada uu ka soo haajiray nabiga sala allahu wasalam caleyh, oo godka uu galay, godkaas uu galay nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaladu isaga qarinayay, maca daalika kaana mutawakilan, ilahina waa tala saaranaya nabiga. Oo tawakulku maaha inaadan asbaab aadan dhudhumano banaankaas inta isdhigto aa tira ilahan tala saarana, banaankaas inta isdhigto ma ah, adigoo asbaabtii samaynayo dhuumanayo wixii asbaabtii o dhan samaynayo haddana mutawakil oo ilaah tala saaranayo. Culamada qaar saasay leeyahay tawakul. Wa cindana shay huwa almawjuudu wa haabitun fi lkhaariji almawjuudi. Washayu shaygu cindanaa annaga agteena uu ahaaday huwa shaygu almawjuudu helo, waalmawjuudu mawjuudkuna khaariji can iladhaani, qalbiyaalka wixii caqliyaalka wixii ka baxsan ayuu ku sugan yahay. Culumta caqliyaad uu galay sheekh, marka culumta caqliyaadka ah caqli ayuu galay, macquulaad waa mantiqii iyo fannigan la yidhaha fanul xikmaha iyo Waxaa lagu bartaa washayu shaygu cindanaa agteena xaalu ahaaday huwa almawjuudu, wixii la helaa la yidhaha. Waxaa laisku khilaafsan yahay qoladan la yidhaaho muctasilada. Muctasilada ayaga markii la yidhi shay maxaad u taqaanin, waxay dhaheen waxa eberka ah oo aan jooginoo weliba aan la abuurin shay waa la dhihi karaa. Ma jira wax jira maaha, wax jira hadduu samayn xataa shay waa la dhihi karaa yidhi. Sababtoo iyagu muctasilada waxay qabaan ashyaada qabla khalqihaa, intaan la abuurin waa haabitatun fii nafsihaa, waa jirtaa, intaan la abuurin waa jirtaa. Waxay ku misaaliyaan sanduuq hadduu dhar kuugu jiro, sanduuqa qofkiisoo kor istaago guriga fiirfiiriya, war wax jira male meeshaan dhar kuma jiro, gurigan dharma yaa laleeyihi qofkii fiirfiiriya. Laakiin markii dharkii lasoo bixiyo oo banaanka lasoo dhigo waa la arkaa, qof walba arka. Marka waxay leeyihin ashyaada mawjuudaadka ee koonkan jira intaan la abuurin waxay ahayd shay mustatir oo asturan, waan la arkayn, waa asturneed, waa jiri jirta weligeed ashyaada, laakiin mustatir ahayd ka siyaabi fi sanduuqay ahayd ashyaada, dhar sanduuqa ku jira asturan, ilaa ana qudrata allaahi adharathaa, awoodda ilahi ayaa banaanka soo dhigtay, awoodda ilaahi ayaa banaanka soo dhigtay. Welidaa marka iyagu waxay leeyihiin waxa macduumka ah oo weliba aan la abuurin shayay u yaqaanin, welina lama abuurin, mawjuud maba ah, shay u yaqaanin. Laakiin sheekhu wuxuu ku leeyahay annagu haddaan ahlu sunno nahay shay waxaan u naqaan wixii mawjuuda bis, wixii mawjuuda oo jira, wixii jira ayaan mawjuud u naqaan, laakiin wax macduum oon jirinba mawjuud annagu uma naqaan. Marka muctasilada iyagu waxay kuleeyihiin waxa macduumka ah oon jirin waa iska shay, khilaafan lilmuctasila. Annagoo muctasilada khilaafayna waxaan leenahay mawjuudka bisa shay la dhihi karaa, macduum shay laguma magacaabi karo. Walmawjuudu mawjuudku midka mawjuudka ah oo la helay haabitun waa mid sugnaaday fi lkhaariji can iladhaani, waxa ayuu ku sugnaaday. Waxaa laysku khilaafsan yahay shaygu hadduu mawjuud yahay oo uu jiro, hadda mawjuud arladan oo kale waa mawjuud, samadii waa mawjuud, annagii waa mawjuud, xayawaanaadka kale waa mawjuudiin. Waxaas mawjuudkaa khaarijka ma ku sugnaaday mase wuxuu ku sugan yahay caqliga bis? Nimada dhihi jiray soofasdaaye waxay kuleeyihiin ashyaadan mawjuudaha oo derbigan iyo daabadahan iyo cirkan iyo dhulkan iyo waa wax caqliga bis kaaga jira maahan oo laga tasawuraaye, xaqaa'iq jira maaha, wax jira maaha. Waxan soofasdaayaa la dhihi jiray, bidca soo baxday qarnigii Abi Xaniifa noolaa jiray. Waxaanoo dhan indhaha khayaalaad ay kutusayaan, dadkan iyo daabadahan iyo cirkan iyo dhulkan iyo waa khayaali indhuhu kutusaayo, khayaali. Marka shayga waxay kuleeyihiin daabadan laa takhruj can idihni, wax qalbiga ka baxsan maaha, waa niyeyso uun daabadu inay jirto, daabadu inay jirto, cer inuu jiro niyeyso qalbiga ku jiro ku qabo, oo waxa meesha socdana waa khayaali, indhaha wax ku tasawirayo. Laakiin ashyaada mawjuudaadka kama baxsanay leeyihiin qalbiga, wax hawaastu ay qaban karto maaha mawjuudaadka. Hadda ka hor Abi Xaniifa raxmatullaahi calayhi nin qabay fikraddaas oo soofasdaa yahay aa la dooday Abi Xaniifa oo dhahay waxaanoo dhan indhahaaga khayaali weymaane wax jira ma aha, wax walba samaa jirta, qur-aanka samaduu sheegay waa niyada, niyeyso inay jirto sama, oo tanna war waa indhahaaga waxaan khayaali waa indhaha waxaan, oo fardaha iyo qur-aanku uu sheegana see la yeeli, niyeyso faras inuu jiro, kanna waa indhahaaga waxaan jira, wax ka baxsan khaarij can dihni maba jiraan. Marka nin soofasdaayo oo caqiidadaas qabay ayaa Abi Xaniifa hadda kor u yimid, waa la dooday Abi Xaniifa, waa ka dhaadhacsiin waayey si kasta hadduu yar, war waxaan madigan u jeedin, waxaan madigan u jeedin, khaarij can dihni ah oo indhahagaadan ku arkin maya khayaali. Abi Xaniifa wuxuu yidhi marka ardaydiisi wuxuu yidhi baqasha ha laga qariyo yidhi, baqaduu ku yimid ninka oo mubtadica bidciga weyn baqaduu sita, markuu sheekha la doodayo baqasha ha laga qariyo yidhi sheekh, baqash laga qariyey. Hadda markii doodu haystay baqashii uu raad raadiyey, meeshan igu xirray baashi iga qar markuu igu xirray, markaas sheekh wuxuu ku yidhi ebelba soo khayaali ma ahayn, maxaad ka raad raadinay? Wax jira ma isaga ahay baqash indhaha khayaali kutusaayey maahan, wax jira maba ahayna, khayaaligaaga iska fuulow yiri haddana wixii khayaaliga ahay olada iska fuul qaada marka oo toobad keenay kaas waralaysa yiri baas Wax jira waaya laisoo bixiy yidhi, waa la soo bixiyey. Hadda kabacdi waa laga hayn jira wax caqliga ka fog boqolaa iska qabta bog. Waxadu shayin caynuhu waljawharu alfardu xaadisun cindana laa yunkaru. Wujuudu shayin, shay jiritaankiisa, caynuhu caynu shay, nafsuhu nafsu shay, shayga naftiisii wey. Waljawharu jawhar alfardu kali noqdana xaadisun waa mid soo dariyey. Laa yunkaru huwa, jawhadu fardigaasna la inkiri maayo, cindana innaga agteena lagu inkiri maayo. Wujuudu shayin, shay jiritaankiisa, caynuhu ay nafsuhu, shayga naftiisii wey. Waljawharu jawharka, jawharkaas alfardu kaliga noqdana xaadisu mid soo dariyey wey. Laa yunkaru huwa, jawhar fardiga lama inkiraayo, annaga agteena lagu inkiri maayo. Sheekhu wuxuu kuleeyahay shayga jiritaankiisa iyo shayga naftiisa ma labay kala yihiin mise waa isku mid? Sida raajixa ah waa isku mid. Hadda adiga iska soo qaada, adiga waxaa la yidhaha Zayd, jiritaankaaga aad oo wax mawjuud oo makhluuq oo la abuuray aad tahay, jiritaankaaga iyo adigu ma kala labaas maya, hal xabaad isku tihi. Shay walba waa sidaas. Jidaarka derbigan jiritaankiisa iyo asaga derbinimadiisa waa isku mid. Wujuudu shayin caynuhu wey. Jawharu fardigu falaasifa ku rajaha, qolo falaasifa la dhihi jiray oo maskaxdaas un waxaan ku xallinaynaa ku dhahayo waxyaabaha manquulaadka oo diinta laga soo naqliyo dhan, waxay leeyihin caqligaan ku fiirayna, caqligaas hadduu waafaqana waa rumaynaynaa, wixii caqliga waafaqi waayena ma rumaynayna. Falaasifadu marka ayagu waxay inkirsan yihiin jawharu fardi wax la yidhaha inuu jiro. Jawharu fardi waa inkirsan yihiin. Jawharu fardi horta maxaa la yidhaha sidiisaba? Jawharu fardi waxaa la yidhaha maa laa yatajaza'u, waa waxaan qaybqaybsami karin oo jisjis aan noqon karin. Laa qadcan goyn maya laguma qaybi karo, walaa kasran jejebina laguma qaybi karo, walaa wahman malamalana xataa laguma qaybi karo, walaa fardan qadaritaanna xataa laguma qaybi karo, oo qayb ha lagu qadaro haddii la yidhaah lama qaybin karo. Qadaritaankaasoo mudaabiqa lilwaaqici, sida waaqica mudaabiqaysa. Jawhar fardikaasaa la yidhaha, waa waxaan dhinacna u qaybsami karin. Waxaa lagu misaaliyaa tusaale ahaan markii adigu aad dhagax yar soo qaadatid, dhagaxaas haddaad burburisid oo gacantaada ku burburisid ku burburisid, saad u wado ood u jejebinayso u jejebinayso, marka ugu dambaysa waxaa soo haraya waxaan qaybsami karin oo indhaha xataa ciiri ku ah qabashadeeda ayaa soo haraya aragtideeda. Taasa waxaa la yidhaha jawharu fardi. Jawharu fardi ma qaybsami karo. Shay kasta haddaad tiraa laba qaybaan u kala dhicina, ma qaybsami karo. Waa shayga markaad burburiso waxa ugu yaraanta badan oo haddaad sii yaraydo kal cadami uu noqonayo, eber maba arkaysid, waa baabaa jis kale haddaad sii qaybiso eber uu noqon. Jawharkaas marka jawhar fardi ah annagu waa qabsanna jiritaankiisa inuu jiro. Qolo falaasifa la yidhaha iyagu waxay leeyihiin maba jiraba. Jawhar fardi laleeyahay ma qaybsamayo, si loo sii wada waxaa soo baxaya waxaan qaybsamaynin ma jiro. Midda kale waxaa kaloo annaga agteena aan qiraynaa uu leeyahay sheekha ahlu sunnahi haddaanu nahay jawhar fardigu inuu xaadis yahay, xaadis inuu yahay oo qadiim uusan ahayn ayaan qirayna. Maxaa yeelay jawhar fardigu wuxuu soo gelaa caalamka makhluuq, caalamkan makhluuqaadka oo la abuuray ayuu soo geli. Qoladan marka waxay yidhaahaan falaasifadu hayuulo wax la yidhaaha jiray leeyihin, hayuula oo asagu qadiima ayaa jira. Hayuulaha waxay u yaqaaniin misaal hadda sariirta alwaaxay ka koobanta, alwaaxdaas markii hore hayuula aa la yidhaha waxaas. Macnaha sariirtii geedkaanay ku dhex jirtaa asal ahaanteedii, laakiin waysan farsamaysnayn, waysan farsamaysnayn. Markii la farsameeyo ayaa sariir noqonaysa, laakiin hayuulaheedii meeshan ku jira. Waxay kuleeyihin marka hayuulo noocaasa adduunka dhan jiri jiray oo qadiim ah, qadiim ah ayaa jiri jiray, taas oo uu ku dhex jiray ayaa jiri jiray, laakiin uusan naqshadaysnayn. Markii la naqshadeyo lasoo farsameeyey ayuu shay walba xaadis noqday. Laakiin markii hore wax walba waxay ahaayeen naqshadiisa waa horreysay, kabacdiyaa farsamadan ay xaadis, farsamada la farsameeyey waa xaadis. Laakiin naqshad waxaa jiri jirtay iska qadiima, weligeed caalamka jiri jirtay, waa jira. Uma dunuubu cindanaa qismaani, sagiiratun kabiiratun fasaani. Uma markaa kabacdi adunuubu dunuubtu cindanaa annaga agteena xaalay ahaatay qismaani laba qaybood wey, sagiiratun mid yar wey, kabiiratun wakeyd weyn waa. Fasaani midka labaad minhu saaniga xaggiisa, saani midka labaad almataabu toobadkeen minhu saaniga xaggiisa laga toobad keeno waajibin wa fil xaali isla xaaladaana laga toobad keeno. Walantiqaada guridna ma ahaanin in yaci shaksigu hadduu laabto lilxaali Xaali isla xaalka dhexdiisa hadduu laabto burid ma aha ahaato qismaani laba qaybood wey, sagiiratu mid yar iyo kabiiratu wa kabiiratu mid weyn. Fasaani midka labaad almataabu toobadkeen minhu saaniga xaggiisa laga toobad keeno waajibun waa fil xaali xaalkan dhexdiisa waajibi. Walantiqaada buridana ma ahaanin in yacud hadduu qofku laabto lilxaali filxaal isla xaaladan hadduu laabto. Sheekhu wuxuu kuleeyahay sii haddana qaybina dunuubtu waxay u qaybsantaa laba qaybood, sagiir iyo kabiir, dembi yar iyo dembi weyn. Dembigu marka hadduu kabiiro yahay oo uu weyn yahay waxaa lagugu dhaafi karaa inaad ka toobad keento, toobadkeenkuna waa waajib. Isla xaaladaas uu kabiiradu ay tahay inaad ka toobad keentahay waajib wey. Haddaadan ka toobad keenin waa dembi kale iyadana. Ta'khiiru tawba ayaa dembi ah. Kabiiraa kaa dhacay, dembi weynaa kaa dhacay, kama aadan toobad keenin, ta'khiirkaas aad dib dhigtay nafteedaa dembi ah, toobadkeenka aad dib dhigaysa. Walantiqaada kuwan ayaga sakaa'irtaa dembiyadu hadday yaryar yihiin wasaqaadka iyo sadaqada iyo salaada iyo soomka iyo kuwaasay ku baaba'ayaan ayaga. Walantiqaada buridna ma ahaanin in yacud qofku hadduu laabto lilxaali filxaali isla xaaladaas hadduu laabto. Oo macnaha inta waxaa looga jeedaa dembigii aad ka toobad keentay mar kale aad u laabto, mar kale ayaad u laabatay, toobadaadi ma bureys, ma bureys, toobadii hore ma bureys, laakiin laabashadan aad u laabatay meelay kugu qoran kana toobadkeenu rabaasna. Laakin yujadidu tawbatan lima iqtaraf wafi lqabuuli ra'yuhum qad ikhtalaf. Laakin yujadidu shaksi wuxuu cusboonaysiiyaa tawbatan toobadkeenid limaama liajli maama ladii kii dartiis ayuu toobadkeenid u soo cusboonaysiin ikhtalafa shaksigu uu kasbaday wa ra'yuhum culimada ra'yigoodii qad xaqiiqe ikhtalafa ra'yigaas waa iskhilaaf aqbalka dhexdiisa ayuu isku khilaafay. Laakin yujadidu shaksigu wuxuu soo cusboonaysiiyaa tawbatan toobadkeenid ayuu soo cusboonayaa liajli maama ladii kii dartiisa uu soo cusboonaysiin ikhtalafa shaksigu uu kasbaday. Haddii dembigii hore aad ka toobad keento mid labaad aad samaysay toobadii kaa buri mayso, toobadii aad toobad keentay ma kaa burayso, laakiin dembigan cusub toobadkeen uu soo cusboonaysiinaa, midkaan cusub waana toobadkeen u baahan yahay. Toobadkeenka aqbalkiisana culimada ra'yigooda waa isku khilaafeen. Macnaha aqbalkaa la isku khilaafay ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye toobada galo qabuulkaas madaniya wax loo malaynayo miya go'naan bilaa shak. Marba haddii lagaa helo shuruuddii towbadaa lagaa helay in la aqbalayo toobadaas madaniya wax loo malaynayo miya mise waa qadci hadday shuruuddii obsato laa shaka fiiha miya. Imaam alxaramayn isagu wuxuu leeyahay inahaa tuqbalu dhanni waayo toobada aqbalkeeda, hataa shuruuddii hadday obsato waa u malaynayna ilahay inuu naga aqbalayo dhanni. Sababtoo ah culamada qabta qabuulka towbadu waa dhanni, dhanni weeye culamada qabta. Ayagu waxay leeyihiin waxaa soo aroora oo dadka saalixiinta ay ku ducaystaan ilaahu toobadeena naga aqbal, allahuma aqbal towbatana, ilaahu toobadeena naga aqbal. Haddii marka qadci ay tahay oy kuu go-an tahay in toobadaada la aqbalayo miyaad ku ducaysa lahayd? Ducada aad rabbi ka tuugaysa leedahay ilaahu toobadeena aqbal, waxay taasi daliil u tahay qabuulkeedu inuu dhanni yahay oo go'nayn. Maadaama in badan la yidhaaho allahuma aqbal tawba, allahuma taqabal, allahuma aqbal tawbatana, ilaahu toobadeena naga aqbal. Maxaa hadduu qadci yahay laguma ducaysteen ilahu toobadeena aqbal lama yidhaaho. Marka saasay leeyihiin culimada. Wara'yihim culimada ra'yigoodii qad xaqiiqa ikhtalafa fi lqabuuli aqbalkooda isku khilaafo, qaarna waa qadci leeyihiin, qaarna waa dhanni. Waxifdu diinin uma nafsin maali nasab wamithluha caqlun cirdun qad wajab. Waxifdu diinin diinta xifdinteedii, uma xifdu nafsin nafta xifdinteedii, uma xifdu maalin maalka xifdintiisii, uma xifdu nasabin nasabka xifdintiisi, wamithluhaa cadaas waxaa la mid ah caqlunaa la mid ah wa cirdunaa la mid ah qad xaqiiqa wajaba xifdigaas waa waajib. Waxifdu diinin diinta xifdinteedii, uma xifdu nafsin, uma xifdu maalin, uma xifdu nasabin, wamithlu arbacadaas masalkeedu caqlun iyo wacirdun weeye, qad xaqiiqa wajaba xifdigaas waa waajib. Waa kuliyaadka adyaantoo dhan in la xifdiyo, diimahoo dhan xataa diimihii hore in lagu xifdiyo ayaa lees amray. Waa diinta xifdin, diinta ugu horeysa diinta xifdinteedu waa waajib. Welidaa diinta in la xifdiyo inay waajib tahay waxaa daliil noqonaya qofka haddii diintiisa iska bedelo oo uu gaaloobo hala dilaa la amray. Man bedela diinahu faqtuluuh, nafta iyadana in la xifdiyo waa lays amray. Welidaa nafta in la qiimeeyo waxaa daliil ah qofkii nafta naf kala disha la dilaa la yidhaahda oo laga nasabka isagana hala xifdiyaa la yidhi nasabka xifdintiisa. Sababtaa nasabka xifdintiisa ayaa waxaa loo jideeyey Zinada in layska daayo oo zinada sidaasaa loo xarimay, in nasabka laga cabsanaya ikhtilaafkiisa. Weliba qofka hadduu zinaysto, asagana hadduu guur soo maray waa la dilaa kow, nasabkii la isku qasaa, fasaadu ardada ku dheeri. Hadduusan guur soo marinna 100 jeedal leeyahay. Waxaa la mid ah ashyaadaas hadda aanu soo sheegnay, caqliga in la xifdiyaa waa waajib. Weliba qofka caqliga hadduusan xifdin oo khamro intuu cabo daandaan uu iska dhigo, isna waa la jeedi, 40 jeedal leeyahay. Cirdiga asagana in waajib. Weliba cirdiga xifdintiisa darteed waxaa laisu jideeyey xadulqadfi 80 jeedal. Qof haddaad cirdigiisa aad dhaawacdo oo tidhaahdo zaaniyata oo zina aad ku turto, 80 jeedala lagugu dhufaa. Diinta ashyaadaas aaday u ilaaliso kuliyaada le. Waman limacluumin daruuratan jaxad min diinina yuqtalu kufran laa xad. Waman jaxada qofkii diida limacluumin mid la og yahay diida, daruuratan min daruura, daruura wax la og yahay qofkii diida, min diinina diinteenna kana laga ogaaday oo daruuro looga ogaaday diida, yuqtalu markaas waa la dila kufran liajli kufrin, gaalnimo darteed ayaa loo dilay. Laysa qatligaasi xaddan xad ma ah. Waman qofkii qofkaas jaxada diiday limacluumin min diinina, diinteenna wax laga ogaaday diiday, daruura ahaana loo ogaaday diiday, yuqtalu qofkaas waa la dili, kufrana loo dili, liajli kufrin, gaalnimo darteeda loo dili. Liwa qatligaasi xaddan xad ma. Macnaha wuxuu ku leeyahay waxyaalo daruuri ah oo waxyaalaha istifaadada lagu yaqaano faafay oo qof walba iska wada ogsoonta, qofkii diida waa la dilaa, gaalna wa. Waxyaalaha istifaadada ku xasilay oo iska faafay oo qof walba iska ogtahay oo ta'amul aan u baahnayn, daruuriga macnaha waxaa la yidhaha alcilmu alxaasil biduuni tafakurin, waa cilmiga kuu soo xasilay oo fikir aan kaaga baahnayn, fikir kaagama baahnayn. Misaal, qofku wuxuu inkiray nabinimada rasuulkeena sala allahu wasalam caleyh. Nabi ma waa yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waa la dilaa kow, gaalnimaa loo dili. Maahana xad inta laga oofiyo xadkiyaa laga dhaqaayo waa muslim ma aha. Waxaa kaloo ka mid ah bacdi hadduu beeniyo bacsiga, waxyaalaha dadkan iska ogyihiin waay, istifaada lagu ogaado. Qiyaamaha in lassoo saarayo maba jirto yiri, kow waa la dilaasna, weliba gaalnimaa loo dili maahana xad ma ah. Waa nin muslima xadha laga oofiye ma ah. ومثل ذا من نفى لمجمع أو استباح كزنا فلتسمع. ومثل هذا midkaan madkuurka waxaa la mid a man qofaa la mid a qofkaasoo nafaa diiday limujmacin wax laysku waafaqay diiday, aw istabaaxa ama banaystay mujmacan wax laysku waafaqay inuu xaaraam yahay banaystay, wadalika ka zina kale ee falta samic bal dhegeyso oo maqal xukunkan. Wa mithlu hada kan madkuurka la soo sheegay waxaa la mid a man qofaa la mid a qofkaasoo nafaa diiday limujmacin wax lagu ijmaacay diiday. Gaalkan hadda aan soo marnay waxaa la mid a wax lagu ijmaacay ayuu diiday. Macnaha ijmaac wax laysku waafaqay oo culimadu ay isku waafaqeen ayuu diiday. Ijmaaca waxaa ka mid ah kaistixqaaqi binti libni assudusa maca binti sulbi. Macnaha bintulibni waa gabadhii awowaha loo ahaa. Haddii gabadhii meydku uu dhalay iyo gabadhuu awowe ay kulmaan, bintulibnigaa sudusay qaadeen. Waana ijmaac, qur-aankuna ma sheegin, axaadiistuna ma sheegin, laakiin culamada isku waafaqday ijmaac waa. Markii loo cadeeyey ijmaacaas wax ka jira ma lahan yiri, ma ijmaaca diina, ijmaac diin miyaa yiri. Marba hadduusan qur-aanku sheegin, xadiiskuna uusan sheegin, ijmaac diin miya ayuu yiri. Gaal waa hagaaloobi. Ijmaac wuxuu ka mid yahay masaajidka islaamku ka mid yahay, waxyaalaha la cuskado oo diinta loo cuskado ka mid yahay. Ama wuxuu banaystay wax laysku waafaqsan yahay oo adyaantoo dhan ay isku waafaqday inuu xaaraam yahay ayuu banaystay. Maxaa ka mid ah zinadii oo kale, diin banaynaysaa ma jirto, laysku waafaqsan yahay. Waa in mubaax yidhi, waa xalaal, waa la dilaasna gaal wa. Wa nasbu imaamin madaxweyne oogidiisa, madaxweynahaas oo cadlin caadil ah, waajibin waa oogidaas mid waajiba wey, bisharcigina ku waajib. Ee faclama ogaw laa bixukmi alcaqli, caqliga xukunkiisa kuma waajibina ogaw. Wa nasbu imaamin madaxweyne oogidiisa, madaxweynahaas oo cadlin caadila waajibin wey, nasbigaas mid waajib bisharcigina ku waajibtay. Faclama ogaw laa bixukmi alcaqli, caqliga xukunkiisa kuma waajibin. Waxyaalaha waajibaadka diiniga waxaa ka mid ah madaxweyne caadila in la oogo. Maxaa yeelay kulligood waxay muslimiinta ay samaysan jireen imaam. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii ilaahay uu oofsaday inta aan la aasin saxaabada imaamay samaysteen. Waa qabla dafni rasuulillahi sala allahu wasalam caleyh. Waxaa lagu mashquulay imaam in la samaysto. Sayidina Abubakrin ayaa imaam laga dhigay. Maxaa yeelay aasidii nafteedii Intii nabigeena calayhi salaatu wasalaam la aasaayo ayaa khilaaf imaan karaa. Yaa dib loola laabana marka khilaafkaas hadduu dhaco? Laga maarmi karo, waa wax daruuri. Marka madaxweynahaas in la oogo caadilka ah, ma caqligaa laga fahmay mise sharcigaa na amray mise wax iska caqliyana? Sheekhu wuxuu ku leeyahay waa sharci, sharci wey, caqliyan ma. Falaysa ruknan yuctaqad fi diini walaa taziq can amrihi lmubiini. Falaysa nasbu limaam, madaxweynaha oogidiisa ruknan ma ah, ruknigaasoo yuctaqadu la caqiidaynayo fi diini, diinta dhexdeeda lagu caqiidaynayo. Walaa taziq, ha leexanin, can amrihi, madaxweynahaas amarkiisa ha ka leexanin, amarkaas almubiini cad. Falaysa nasbu limaam, madaxweynaha oogidiisa ruknan maaha, ruknigaasoo yuctaqadu la caqiidaynayo fi diini, diinta dhexdiisa lagu caqiidaynayo. Walaa taziq can amrihi, madaxweynaha amarkiisa ha ka leexleexanin, amarkaasoo almubiini ee cad. Madaxweynaha in la oogo oo la dhisto laysa min arkaani diin, arkaanta diinta ka mid maaha. Oo haddii madaxweynaha hadda la waayo la oogi doono, la dhihi maayo arkaanta islaamka qaybaa ka maqan, arkaanulislaam qaybaa maqan ma la dhahay. Ha ka leexleexan inuu kuleeyahay sheekhu, haddii la oogo oo madaxweynaha la taago, arrinkiisa cad oo uu soo jeediyey oo ummadda u amray ha ka leexan. Waa hadduu khayr yahay ee macsiyo lagu raaci maayo hadduu amro. Ilaa bikufrin, kufri maahana wax kale ha uga leexleexan. Fanbidanna tuur oo tuur cahdahu, kaafirkaas ballankiisa iska tuur. Fallaahu ilaahay yakfiina ah naga kaafiyo adaahu kaafirkaas dhibkiisa, waxdahu munfaridan, keligiis xaaliyo ilahay naga kaafiyo. Kaa iska tuur ballankiisa hadduu gaalnimo meesha la soo istaago eber. Ilaa bikufrin, ilaa idaa amara bikufrin, kufri hadduu amro maahane inta kale amarkiisa qaado. Fanbidanna tuur oo tuur hadduu gaaloobo oo gaalnimo dadka uu ku faafinayo, cahdahu imaamkaas ballankiisa iska tuur, madaxweyne iyo tiida iga tag. Wallahu ilaahi yakfiina hanaga kaafiyo adaahu kaafirkaas dhibkiisa, waxdahu munfaridan, keligiis xaaliya ilahay. Sheekhu macnaha wuxuu ku leeyahay madaxweynahaas in la adeeco waajib. Hadduu xataa uu iska faasiqoobo oo dhibaatooyin jawr uu sameeyo oo dadkii cadaalad uusan ku maamulaynin, laguma kici karo, dagaal laguma qaadi karo, ilaa inuu gaalnimo cad la yimaado maahan. Gaalnimo cad hadduu la yimaado, fanbidanna cahda, waa layska tuura markaas. Adduunka dhan hadduu halaagsamayo waa lala dagaalamay. Gaalnimo cad hadduu la yimaado, wixii dhimanaya ha dhintaan, waa lala dagaalamay. Laakiin wixii duuna alkufri, gaalnimo ka hooseeyo oo jawrfal iyo fisqi iyo waxyaalaha hadduu sameeyo, ma lagu soo baxayo. Maxaa yeelay fitnada ka dhalanaysaa ka weyn. Isaga xaqiisa la ilaalin maayo, laakiin xaqa waxaa la ilaalin iraaqati dimaa, dhiiggaas la daadinaya laga cabsana oo faraha badan oo qubanayo. Laakiin hadduu kufri meesha la yimaado, fallahu yakfiina adaahu waxda, ilahi naga kaafay. Bigayri hada laa yubaaxu sarfuhu walaysa yuczalu in uziila wasfuhu. Laa yubaaxu, lama banaynayo, sarfuhu leexintiis, madaxweynahaas in la leexiyo, madaxtinimada laga leexiyo ma la banaynayo. Bigayri hada, kufrigan keyrkiis lagu banayn maayo. Walaysa madaxweynuhu ma aha yuczalu mid la casilaayo in uziila wasfuhu, tilmaantiisii hore haddii laga zuuliyo in la casili karo. Laa yubaaxu sarfuhu sarfu limaam, madaxweynaha leexintiisa lama banaynayo bigayri hada, kufrigan keyrkiis lagu banayn maayo. Hadduusan gaaloobin oo gaalnimo uusan la imaan oo fisqi iyo sawr iyo waxyaalahaasi la yimid, ma la sarfin karo, kada kursiga lama dhihi karo, lama ilaali. Walaysa mana ahaanin madaxweynihii yuczalu in la casilaayo in uziila wasfuhu, tilmaantiisii hore haddii la zuuliyo. Tilmaantu maxay tahay? Hiya Alcadaala. Oo cadaaladii markii hore aan soo sheegnay, cadaaladiisii awal caadilu ahaa markii la dooranayo nin fiican ahaa, kabacdii faasiqoobay, ma la casilayo hadduusan gaalnimo la iman, ma la casilayo. Wa amur amar annaasa dadkii bicurfin wanaag amar, wajtanib ka fogaay namiimatan isku diraalana ka fogaay, wagiibatan xantii ka fogaay, wa khaslatan xaalad ka fogaay, xaaladaasoo damiimatan liida. Wax walba xunoo shareecada aysan kuu ogolayn kada. Wa amur, halkan sheekhu wuxuu ku khatimay kitaabkii, maadaama uu dhammaan rabo, qayb ka mida tasawuf ayuu ku khatimay oo qalbi jileec ah, zuhd iyo raqaa'iq ayuu ku khatimay. Wa amur inaasa dadka amar bicurfin, wanaagga dadka amar. Intaad dadka dheer tahay oo diin iyo wanaaga kaafi, meelaha la fadhiisana oo u sheeg dadka, war waxaa hala sameeyo, war waxaa ha laga joogsado, war khayraadka ha lagu tallaabsado dheh. Wajtanib kana fogow namiimatan isku diraalahana ka fogow. Laba qof oo heshiisa ama laba qabiil oo heshiisa ha isku fidnayn, ha isku kicin. Waqiibatan xanna ka fogow, wa khaslatan ka fogow xaalad, xaaladaasoo damiimatan liixat. Wax walba oo liita oo diinta islaamka aysan banaynaynin ka fogow. Maxaa ka mid ah xaaladda liidata? Wadaalika kalcudbi, isla yaabid, walkibri kibir, Wadaa ilxasadi, xaasidnimada cudurkeedii, wa kalmiraa'i, doodii, waljadali, murankii. Factamid, cusko, maa adkuruhu, waxaan aan kuu sheegahayo cusko. Kalcujbi, wadaalika kalcujbi, isla yaabidii oo kale, waa isla yaaban. Cujbiga waxaa la yidhaha waa ru'yat alcibaada waisticdaamuhaa, waa cibaadada aad samaysatay inaad aragto oo ay kuu muuqato ood weliba weynaysato oo tiraa alla weynaa, maxaan ilaahay caabuday, cajaa'ibaan leeyahay, cajaa'ib ayaan leeyahay. Saas ina tira waa xaaraan, waxaas xaaraan. Marba haddii taasku gasho cudur kuma dhimana, cudur kuma dhimana. Welidaa waxaa la rabaa qofku in kasta mar kasta ilaahay uu caabudo inuu isliido oo uu yidhaha maa cabadtu llaaha xaqa cibaadati, ilaahay xaquu igu lahay cirbad caaradeedna kama aanan guda, cirbad caaradeed kama aanan guda. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Saxaabada saasaa uu ku tilmaamay ilaahay subxaanahu watacaala. Wax yaroo habeenka ka mida ayay hurdi jireen, inta badan waa soo jeedi jireen. Xilliga aroortii markii la gaarana waxay ku khatimi jireen astakfirullah, ilaahu nacafi una dembi dhaaf, waxaan aan guudanay ma la aqbali doonaa, manala ku soo celin doonaa, sidii xaq ahayd ma ku keennay mase, ilaahu noo dembi dhaaf. Saasay cujbi samayn lahayn, istikfaaray ku khatimi jireen istikfaar. Waxay kaloo ka fogaataa buri sheekhu kibirka, isla weynida, addoommada ilahay inaad iskala weynaato, addoommada ilaahay inaad iskala weynaato oo istiraahdo dadkan adigaa ugu fiican, adigaa ugu roon. Qofku saddex xaala kama bixi karo: inuu kaa weyn yahay, inuu kaa yar yahay, iyo inuu kugu da' yahay. Hadduu kaa weyn yahay qalbiga waxaa la gashadaa hortaagu ilaahay caabudi jira, caloosha hooyada adoo ku jira ama maaragtaay xaddi tamyiis baan gaarin ayuu ninkan ilaahay caabudi jiray oo uu tukan jiray. Hadduu kaa yar yahana waxaa la yidhaahaa intaas anigoo ilaahay caasinayo dembi samaynayo ayaa isaga dembi aan loo qori jirin oo sagiir uu iska ahaa. Hadduu kula eg yahana waxaa la yidhaha maxaa i daalacsiiyey, waa intaas iga cibaado badan yahay. Marka waad ka badbaadi kibirka. Markaas waxaad kaloo ka fogaataa wuxuu yidhi sheekha xaasidnimada cudurkeeda. Waxaad ka fogaataa dooda iyo muranka oo xaq la'aan, biduuni xaqin aad iska muranto un adigoo baatilkaaga difaacanaya aad iska muranto, ka fogaat. Wakun kamaa kaana khiyaaru lkhalqi xaliifa xilmin taabican lilxaqi. Wakun ahaw kamaa sidii kaana khiyaaru lkhalqi, khalqiga akhyaartiisii siday ahaayeen ahaw, xaliifa xilmin, dulqaad mid saaxiib u ah ahaw, taabican lilxaqi, xaqa mid raaca ahaa. Wakun ahaw kamaa sidii ahaw kaana khiyaaru lkhalqi, khalqiga akhyaartiisa ay ahaayeen, xaliifa xilmin, dulqaad mid saaxiib la ahaw, taabican lilxaqi, xaqa mid iska raaca ahaw. Akhyaartii hore raadkooda raac wilaysaa, nin dulqaad badan, nin xaqa u diljilacsan, nin markii wanaag loo sheegay iska qaato iska kibrisiin noqo. Wa kullu khayrin, khayr kastaa, fi itibaaci man, duul raacidiisii ahaa, duulkaasoo salafa hormaray. Wa kullu sharin, shar kastaana, fi ibtidaaci man, qof bidca bilaabashadiisa, duul bidca bilaabashadoodu ahaaday, duulkaasoo khalafa gadaal maray. Khayr oo dhan salafkii ku jira, shar oo dhanna mubtadicada ka dambaysay salafkii ayaa shar oo dhan ku jirta. Wa kullu khayrin, khayr kastaa, fi itibaaci man, duul raacidiisii ahaaday, duulkaasoo salafa hormaray. Wa kullu sharin, shar kastaana, fi ibtidaaci man, shaksi bidca bilaabashadiisii ahaaday, shaksigaasoo khalafa gadaal maray. Wakullu hadyin linabi qad rajax. Wakullu hadyin, hanuun kasta, hanuunkaasoo linabi nabiga usugnaaday sala allahu wasalam caleyhi, qad xaqiiqa rajaxa, hanuunkaasi uu raajix noqday. Fafcal, samee, maama ladiisii ubiixa laka, adiga lagu baneeyey samee. Wadac maama ladiisii isaga tag, lam yubax laka, adiga aan lagu banay feerahay. Wakullu hadyin, hanuun kasta, hanuunkaasoo linabi nabiga usugnaaday sala allahu wasalam caleyh, qad xaqiiqa rajaxa, uu raajix noqday. Hadyi kasta oo nabiga ka sugnaaday sala allahu wasalam caleyh, aqwaashiisii, afcaashiisii, axwaashiisii, siiradiisii, kulli nidaam toosan ku socday nabigeena sala allahu wasalam caleyh, oo ka raajaxsan hadyi kasta, ka qaalisan. Oo waxaad samaysaa uu kuleeyahay sheekha, wixii lagu baneeyey waxyaalaha lagaa reebana ka fogow. Fataabici saalixa, kii wanaagsanay raac, saalixaasoo min duul ka mida salafa huwa mankaasuba hormaray. Wajaanib ilbidcata, bidcadana ka fogaaw, bidcadaasoo miman duul ka mida mankaasoo khalafa gadaal maray. Fataabici saalixa, midka wanaagsan ka raac, taabicaasoo miman duul xaggiisa ka ahaaday, duulkaasoo salafa hormaray. Dadkii fiicnaayoo hormaray raac ayaa lagu leeyahay. De dadkii raac markii la yihaah, waxaa dhici karta qolada mushabihadu inay ku yidhaahaan Nabi hala raaca laysku ogaayo sala allahu wasalam caleyh, iyo ilahay raadkiisa hala raaca laysku ogaayo. Dad raac maxay? Dad saalixiina raac alagu leeyahy. Waxaa looga dayanaa taas nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu saalix yahay oo diinta uu ku toosan yahay, haddaad raacdo waad ku hanuuni. Maxaa yeele nabigeena caleyhi salaatu wasalaam daduu farta noogu taagay oo uu yidhi dadkaa hala raaco, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Khulafaa raashidiin sunnadooda hala raaco. Xadiiska arbaciinkii ku cad. Soo dad maaha khulafaa raashidiin, dad soo maaha. Itibaacoodiina soo nabigu nama amrin sala allahu wasalam caleyh. Wixii wadadooda maroo dhan khulafaa raashidiin dariiqoodii ku socdoo dhan wahaakada waa la mid. Wuxuu ku yidhi sheekhu iska ilaali bidcada madmuumada ah oo la caayay, iska ilaali oo kuwii gadaal maray ah. Hada waarju llaha fi likhlaasi min alriyaai uma fi lkhalaasi min alrajiimi uma nafsi walhawa waman yamil lihaulaai qad qawa. Hada ifham haada, kan la soo sheegay fahm oo kitaabkan lagu soo sheegay. Waarjullaha ilaahay waxaan rajayn fi likhlaasi, ikhlaaska dhexdiisaan ilahay ka rajayna fakasho, min ariyaa istususka xaggiisa aan ka fakado, uma fi lkhalaasi. Waarjullaha ilaahay waxaan rajayn fi likhlaasi, ikhlaasaan ilaahay ka rajayn saafi garayn, min ariyaa ilaahay istususka xaggiisa ilahay iiga saafi gareeyo, uma fi lkhalaasi fakashadan ilahay haddana ka rajayn min arajiimi shaydaankii naxariista ilaahay laga dheereeyey ilaahay iiga fakiyo, uma nafsii nafteyda haddana cadawadda ah ilaahay iiga fakiyo, walhawaa hawada raacitaankeeda ilaahay iiga fakiyo. Faman yamil lihaaulaa'i kuwaan qofkii u leexday faqad qawaa waa baadiyoobay ka naf iyo shaydaan iyo hawo qofkii raacay tagi. Haadaa ifham haadaa kan faham. Waarjulah ilahay waxaan ka rajayn fi likhlaas, kafakashadan ilahay ka rajayn min ariyaa aan ka fakado, uma fi lkhalaasi yaan ilahay ka rajayn kafakashada oo min arajiimi shaydaankii la dheereeyey aan ka fakado, uma nafsii nafteyda aan ka fakado, walhawaa hawa raacid aan ka fakado. Waman yamil lihaaulaa'i kuwan qofkii u leexday faqad xaqiiqa qawa waa baadiyo. Sheekhu wuxuu ilaahay ka rajeeyey subxaanahu watacaala inuu ilaahay istusub uu ka fakiyo. Wuxuu ilaahay ka rajeeyey subxaanahu watacaala inuu ilaahay ka badbaadiyo shaydaan iyo naf iyo hawo. Saddexdaan qofkii raacana waa qof baadiyoobay. Haadaa ifham haadaa hadalkan lasoo sheegay faham. Wa arjullaha ilaahay waxaan rajayn an yamnaxanaa ilaahay inuu na siiyo, an yamnaxanaa ilaahay inuu na siiyo cinda su'aali, su-aasha agteeda inuu na siiyo alkhalaasa fakasho oo cadaabka qabriga aan ka fakanno, mudliqan xaal uu yahay ilaahay mid sii daynaayo xujatanaa, xujadeennana sii daynaayo, xujada ilaahay noo fududaynayo. Haadaa ifham haadaa hadalkan lasoo sheegay faham. Wa arjullaha ilahay waxaan ka rajay an yamnaxanaa ilaahay inuu na siiyo alkhalaasa fakasho cinda su'aal, su-aasha agteeda inuu fakashana si ilahay na faki, mudliqan xaal uu yahay ilaahay mid noo sii daayo xujatanaa, xujadeennan ilahay noo sii daayo. Sheekhu ducuu kitaabkii ku khatimay oo wuxuu leeyahay ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ilaahay su-aalka qabriga iyo su-aalka qiyaamahaba ilaahay uu nagu guuleeyo oo ilaahay uu naga fakiyo cadaabulqabri, isagoo weliba ilaahay noo sii daynayo xujadeenna oo noo fududaynayo xujadii aan malaa'igta ugu jawaabi lahayn. Uma markaa kabacda salaatu naxariisa wasalaamu nabadgelyo, salaamkaasoo addaa'imi ee daa'ima calaa nabiyi nabi dushiisa allah yeelo sala allahu wasalam calayh, nabigaasoo da'buhu caadadiisu almaraaximu naxariisyaal caadadiisa ahay, Muxamadin ah nabigaasu sala allahu wasalam calayh, wa aalihi aalkiisana naxariista nabadgelyo dushooda allah yeelo, wa citratii nabiga qaraabadiisii sala allahu wasalam calayhi naxariista nabadgelyo dushooda allah yeelo, wa taabicin linahjihi rasuulka waddadiisii ruux kastoo raaca naxariista nabadgelyo dushiisa allah yeelo, taabicaasoo min ummatihi rasuulka ummadiisii ka mida sala allahu wasalam caleyh. Uma markaa kabacda salaatu naxariista wasalaamu nabadgelyo salaamkaas adaa'imu daa'ima calaa nabiyi nabi dushiisa allah yeelo, nabigaasoo da'buhu caadadiisa almaraaximu naxariisyaal ay tahay, Muxamedin ah nabigaasi sala allahu wasalam caleyh, wa aalihina naxariista nabadgelyo dushooda allah yeelo, wa citratii rasuulka qaraabadiisii sala allahu wasalam caleyh naxariista nabadgelyo dushooda allah yeelo, wa taabicin linahjihi rasuulka waddadiisii ruux kasta oo raacana naxariista nabadgelyo dushiisa allah yeelo, taabicaasoo min ummatihi nabiga ummadiisii ka mida sala allahu wasalam caleyh. Bilowgiisii hore ilaahan uga mahad celinaynaa subxaanahu watacaala, dhammaadkiisana allihiina waafajiyey ayaan uga mahad celinaynaa. Awood aan leenahay iyo cilmi, xikmad iyo xeelo aan leenahay kuma aanan dhamaystirin, laakiin fadliga ilaahay iyo raxmadda ilaahay iyo karamkiisa waasica ahaa ayaa kitaabku noogu dhammaaday. Ilaahana u mahad celinaynaa, walilaahi alxamdu calaa dalik. Intaas kabacdi waxaa weeye sidaad ogsoon tihiin waxaa mar dhow inoo dhalan doona haddii ilaahay uuna gaarsiiyo bishii barakaysnayd ee Ramadaanka ayaa noo dhalanaya.
Ramadaanka marka xilligan hadda aanu ku jirno oo waktigan aan kitaabka akrin jirnay oo bacda salaati duhri ah, xoogaa adaygaa ku jira inuu darsigu sii socdo. Dadka hadda ahlullaahi oo iyagu nafta la dagaalamay waa iska wadi karaan, laakiin anugu ahlullaahiga kamid maahiyo, naftaasaan iska ag joogaaho, iyadaan la tashadaa, nafteydaa iska maaragta heere cibaado aan ahayn. Marka waa xoogaa adag yahay, xilli kululna waa yahay, iyadoo la sooman yahay oo layska ooman yahay, waxaad moodaa inaan maaragta darsiga anugu siima wadi karo kulli. Waxaan gartay in layska joojiyo oo bacda Ramadaan haddiiba Ilaahay uu naf nagu gaarsiiyo inaan isku soo laabanno. Hadda marka waxaan soo qaadanay oo hadda noo dhammaaday kitaabkii Jawharatu Tawxiid iyo Taxaawiyihii iyo kitaabkii yaraa oo Alhadyi Alwaadix. Waxaa noo dhiman lix kitaab oo kale oo caqiide ah ayaa noo harsan, waana aqraynaa in sha Allahu tacaala haddii Ilaahay ba nolol nagu gaarsiiyo. Caqiidadan marka daraasada la daraasaynaayo waxaa keenay asbaab. Waad ogtihiin oo funuunta anigu aan daraaseeyo hadda oo qorshaha iyo nidaamka silsiladda iigu jiro si dawaama aan u daraaseeyo fanigani ma ahayn. Maxaa yeelay weliba gaar ahaan darsigan bacda duhur ah nidaamkiisa maba ku jirinba. Wuxuu u qorshaysnaay culumtaas carabiyada in la wado. Ajruumiyaan ka soo bilownay, waxaan maraynay kitaabkii Awdax Almasaalik. Qorshaheenu wuxuu ahaa, maba ku fekerayn xataa caqiide inaan hadda akriyo bilooyinkan. Qorshaheenu waxaa noo disnay raggeena aan isla joogjoognay fuduuridahabka inaan iska akhrisano, haddana kabacdina kitaabkii alfiyaha ahayd oo saas aan usii soconno, saasuu qorshaheenu iska ahaa. Marka wuxuu yidhi ninkii shaacirka ahaa: walowla almuscijaatu min allayaali lamaa taraka alqadaa tiiba almanaami. Wuxuu yidhi habeenka haddii aysan dhebaddu wax ogaa lahayn, dhebaddu waa iska raaxaysa laheed. Wy taashan dhebadda moogtaa markii ay abaarta iyo ay aragto, colka iyo markay aragto ma seexato, siiq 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 siiqdaasi hee habeenkaasoo dhan waa dhawaaqay balaayo baasha. Marka walowla almuscijaatu min allayaali lamaa taraka alqadaa tiiba almanaam, dhebaddu hurdadii fiicneed kama tagtaanayo. Marka waxa fannigan caqiidada in la daraaseeyo waxyaalaha kallifay waxaa ka mid ah qolada mushabahada ah oo dadkii shacabkii Soomaaliyeed ka qasay dhinaca caqaa'id. Shacabna waxaa ugu xun meel laga galo caqiidada ugu xun. Marba haddii dadka muslimiinta.